War waa idin salaamay, Soomaali dhaga yaray, waa idin salaamay. Mar haddii miidiyaha wax laisku qabsado, marjaca loo laabto hadda waa se garanaysaan, waa aniga, waa inaysan weynihii miidiyahan. Mid baa idiin sheegaya, gabadhaas hoos idin kaga muuqata ee magaceeda la yidhahdo Xanaan Shidane, program ay duubtay oo ay Ha Noolaato siisay ayaa muran badan dhaliyey. Wuxuu hadday muran galaan oo ummaddu way kala raacday, qaybna gabadheelada waa runtaa la jirtaa, qaybna waxay leedahay been bay sheegaysaa. Mar haddii halka xaalku gaarayna, oday Soomaaliyeed maadaama ahay, ragga dadka kale yaqaanana aan ahay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan gartaas dhexda ku dhufto oo kala gooyo. Layga daba dhufan mahayo gabadhaasi. Oday dadka kale yaqaanaana. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Wiilwaal baa laba nin u timi, waxay dhaheen: "Garaadow, faraskaan aan isku haysanaa." Labada nin baa nimaan u yaqaano tolkiisa, sidaas u fiirshi, ayagoona hadlin waxay ka keentay midna uusa odhan bugarti naqan. Waxa uu yihi: "Faraskaasi hadduu dhac yahay, hebel baa leh; hadduu dhaqasho yahayna, hebel baa leh. Hadduu dhac yahay oo faras lasoo dhacay yahay oo dagaal lagu soo furtay, ninkaa geesigaa baa leh." Waa kala yaqaanaa ragga. Hadduu yahay faras la dhaqday oo xerada ku dhashay oo haddii alla ku roy la xanaanaystay oo meesha lagu koriyeyna, hebel baa le oo ninkaas wax dhaqday. Waa lagu kala kacay meeshii. Ninkii haddii alla ku roy yahay faraskiina sidiiba ninku raacay. Waxaa looga golleeya gabadha, oday dadka kala yaqaanaana, gabadhaasi Cadaado way ka shalqamaysa. Magaca Xanaan Shidanana waa la yihahdaa. Gabadhaasi hadda shidanaha ay sheegayso dhalay hadday tahay, anugu waxba yaa run sheegaya iyo gabadhu xaggee hadalka calajin mayo, meel baan ku dhufanaya, meel la yaqaanaan ku dhufanaya, Soomaaliya wax ku qaybsato. Gabadhaasi hadday tahay shidanihii Habargidir ee Saleebaan ee reer Muuse ee reer Siyaad, hadduu yahay shidanuhu, gabadhaasi been bay sheegaysaa. Ina shidanaha Gaaljecel inta meel ku qabtay mid yaroo Gaaljecel oo surusuura bugabugeeyey, dhegtaa inta geliyo dhegtaa ka saari mayo. Ninkii yaqaan baa yaqaan reer Shidane. Waa markii la aad joogtid ama aad Saleebaan tahay, waxa weeye dadka keliya ee laga haybaystay ka mid yihiin. Haddii ala kuri waa dadkii reerkaas soo hogaamin jiray Saleebaan ee haddii ala kuri ilaa jamhadihii SSDF iyo Daahir Shidanaan annagu saaxiib ahayn oo aan aad u garanaya. Gabadhaas shidanahaas hadduu kaa yahay, marka gabadhaas been bay sheegaysaa. Haddii shidanuhu shidano kale yahayna, gabadhaasi run bay sheegaysaa. Cadaalad ha loo fiiriyo. Xanaa Shidan waa salaamayaa. Anugu garta waxbaan ku naqa, oday dad kala yaqaanaan ahay. Cadaado iyo haddii alla kuu rooya halkaas af ku dhufatay, shidanana waa sheegtay. Dadkana de waa las yaqaanaa. Maanta cidna ka yeeli mayso gabar haddii alla kuu rooya Muuse Suudi dhalebaa mid yaroo gundhabaa bugabugeey, sababtoo haddee tiknikadiisa iyo gundhabaa isleeg. Saasoo kale tiknikada muxuu ahaa nimanka la yihahdo reer Shidane iyo Gaaljecel baa isleeg. Marka dib ha loogu laabto gartaasina, laga daba dhufan mayo.